Ugu horeysa caawa, waxaa isbedel xoogan uu ku yimid ama fashil uu ku yimid aragtidii amni ee Israa'iil iyo sidoo kale yoolashii dagaalka ay ka lahayd kadib weerarkii iska caabinta ah ee Dufaan al Aqsa ee Xamaas ay ku qaaday 7-da Oktoobar 2023-kii. Laga soo bilaabo dagaaladii Gaza, Lubnaan oo hadda uu soconaya iyo ilaa kan Iiraan oo hakad ku jira. Sida uu sheegay aqoon-yahanka Mareykanka ah ee lagu magacaabo Mark Lynch, isbedelka istaraatiijiyadeed ee ballaaran ee dhinaca militariga ee Israa'iil ayaa qaadatay kadib dhacdooyinkii 7-da Oktoobar 2023-kii, waxaana uu gaaray heer guuldaro dhismeed ah kadib markii Israa'iil ay ku guuldareysatay inay gaarto yoolalkeedii dagaalka. Qoraal uu ku daabacay wargeyska Foreign Policy, Lynch waxa oo ah professor ee cilmiga siyaasadda iyo arrimaha caalamiga ah ka dhiga Jaamacadda George Washington ee Mareykanka, waxa uu sharaxay in iskudayga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee lagu bedelayo siyaasadii soo jireenka ahayd ee maareynta khilaafaadka oo lagu bedelayo aragtida cusub ee soo afjaridda khataraha ay sababtay keliya jahwareer goboleed oo go'doon caalamiya abuuray iyo dib ugu noqoshada wareegii rabshadaha ee la doonayay in laga gudbo, iyadoo qiimo nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeed oo aada u sareeya oo kana sareeya sidii hore lagu bixiyey dagaaladaasi. Lynch waxa uu xusuusiyey akhristayaashiisa ka hor 7-dii Oktoobar 2023-kii in Israa'iil ay ku dhaqmi jirta aragti loo yaqaano jarista cawska, taasi oo ah ololayaal militari oo waqtiyo kala go-an la sameeyo islamarkaana xadidan si loo wiiqo awoodda kooxaha sida Xamaas iyo Xisbullah, loona joojiyo cabsigelinta dadka iyadoo loo gudbin dagaal buuxa oo aan la dooneynin in lagu rido nidaamada jira, sida dagaalka Iiraan qorshaha lagu galay ka muuqatay. Laakiin hababkaasi ayaa burburay kadib naxdintii 7-dii Oktoobar laga qaaday, waxaana Israa'iil ay u jeesatay aragti kasii adag, taasi oo lagu doonayo baabi'inta gebi ahaanba Xamaas, hubka dhigista Xisbullah iyo isbedel nidaam ama burbur dowladeed oo laga hirgeliyo Iiraan. Ujeedada ugu dambeysa waxay ahayd in la dhiso waxaa loogu yeero Pax Hebraica, oo ah nidaam goboleed oo cusub oo Israa'iil si buuxda ay u maamusho dhammaan Bariga Dhexe, halkaasi oo arrinta Falastiin laga tirtiri karo ajendayaasha caalamka, islamarkaana dowladaha Carabta lagu soo dari karo qaab dhismeed amni oo ku dhisan shuruudaha Israa'iil oo keliya. Malaawaalka ciqaab la-aanta ah. Lynch waxa uu sheegay in dhowr arrimood ay ku qanciyeen hogaamiyaasha Israel in isbedelkan xag jirka ah la gaari karo hirgelintiisa, sida taageerada aan shuruudda lahayn ay ka heshay Israa'iil maamuladii madaxweynayaasha Mareykanka ee Joe Biden iyo Donald Trump oo hadda joogo muddo ka badan 2 sano, taasi abuurtay dareen ah ilaalin buuxda oo ka dhan ah cawaaqibta sharciga ah iyo midda caalamiga ah ee wajihi karto Israel. Intaasi waxaa dheer, waxaa jiray farxad militari oo ka dhalatay dhacdooyin la taaban karo, sida dilka xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah iyo burburkii nidaamka Bashaar al Asad ee Suuriya, taasi oo dhalisay dareen qaldan oo ah sareynta tiknolojiyadda iyo awoodda ah in arrimaha lagu xaliyo militari ahaan iyadoo aan wax qarash ah lagu bixin. Si kastaba, aragtidan way daciiftay inkastoo ay jiraan rabshado aan horey loo arag iyo jebinta xeerarka caalamiga ah. Israa'iil ma aysan ku guuleysan inay hirgeliso rabitaankeeda ahaa in Xisbullah ay ka dhigto hubka, iyadoo dib u heshay awoodeeda Lubnaan. Dagaalkii cirka ee ballaarnaa ee nidaamka Iiraan la doonayay in lagu rido ma uusan gaarin yoolkiisii, oo nidaamkii weli sidiisi ku xoog badan ayuu u shaqeynayaa. Xamaasna weli waxay u adkeysanaysaa dhacdooyinka Gaza ka jira. Maqaalka ayaa lagu sheegay in mid kamid ah guuldarooyinka muuqday aragtidan ay tahay burburka sumcadda diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo dariskeeda, kuwaasi oo rajeynaya in awood muujintu ay ka dhigi doonto xulafo soo jiidasho leh oo ay la yeeshaan dowladaha Khaliijka, balse ay isku bedeshay ilo khatar ah. Sidaas darteed, Israa'iil oo raadinaysa guul buuxda waxay kordhisay qarashaadka maareynta khilaafka mustaqbalka, iyadoo hadda lagu qasbay inay ku laabato istaraatiijiyadii hore, laakiin xaaladaha ayaa aada uga xun sida hadda muuqata. Xasuuqyada Gaza iyo Lubnaan waxay abuureen falcelin xoogan oo ka dhacday Yurub iyo Mareykanka, taasi oo khatar gelinaysa ilaha ugu muhiimsan ee taageerada dibadda Israa'iil ay ka hesho. Mudnaanta uu Netanyahu siiyey badbaadadiisa siyaasadeed iyo ballaarinta howlgallada military waxay Talaabiib gelisay taxano dagaalo aan dhammaad lahayn, kuwaasi oo aan guulo soo hoyn. Arrintanina waxay Israa'iil ka dhigtay maanta mid ka go'doonsan dunida kana nugul sidii hore. Inkasta oo burbura Israa'iil gaarsiisay waxaa loogu yeero cadowgeeda, haddana kuma aysan guuleysan inay midkoodna tirtirto, xitaa Xamaas, taasi oo ka dhigan in aragtida amni ee ka dambeysay 7-dii Oktoobar 2023-kii ay tahay guuldaro taariikhi ah marka loo eego dhammaan dhacdooyinkii xilligaasi ka dambeeyey. Waa hagaag, bal markan aynu xagga Afrika qoraansano.
Suudaan waxa ay gashay sanadkii afraad oo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka hubeysan ama xogaga gurmadka degdega ah ee RSF u dhexeeya, iyadoo dalal shisheeye la sheegaya in gacmaha ay kula jiraan oo ay sii hurinayaan colaada Suudaan ee 4ta sano jirsatay. Muddada dagaalkaasi waxauu dalku wajahay caqabado iyo dhibaatooyin badan oo qeyb ka yihiin in dad badan oo reer Suudaani ah ay galaan xaalad aada u adag oo macluul ka dhalatay gaajo daran ah, waxaana dagaaladaasi ay keeneen barakac baahsan oo ka dhigay in ka badan 30 milyan oo qof oo Suudaaniis ah inay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo. Haddaba, maxay yihiin dhacdooyinka kale ee laga diiwaan geliyey dagaalkan? Waxaana dhinacyada dagaalamaya ee lagu eedeynaya dagaalkan inay geysteen xadgudubyo kamid ah ama lagu sifeeyey kuwo qowmiyado lagu beegsanayo, dilal sharci darra iyo tacadiyo galmo oo loo geysanayo dadka rayidka ah ee reer Suudaan. Marka tirooyinka loo eego, ugu yaraan 59,000 oo qof ayaa la dilay, sida ay sheegtay hay-adda Islid, inkastoo hay-adaha gargaarku ay tilmaamayaan in tirada dhabta ahi ay ka badan karto intaasi, maadaama ay adag tahay in la gaaro dhammaan goobaha dagaalka uu saameeyey ama waxyeelada u geystay. Qiyaastii 4.5 milyan oo qof ayaa ka qaxay dalka una baxsaday dalal ay ka mid yihiin Masar, Koonfurta Suudaan, Libiya iyo dalka Chad, halka ku dhawaad 9 milyan oo kalena ay dalka gudihiisa ku barakaceen. In ka badan 19 milyan oo qof ayaa waxay wajahayaan gaajo daran, sida ay sheegtay hay-adda cuntada adduunka, iyadoo qiimaha shidaalka dalka uu kordhay ilaa 24% tan iyo markii ay sii xumaatay xiisada Bariga Dhexe ka taagan. 6dii bilood ee lasoo dhaafay, ilaa 354 kamida meelaha cuntada lagu kariyo ee sida bilaashka ah loogu qaybiyo dadka baahan, gaar ahaan dadka barakacayaasha ama kuwa aan awoodin inay cunto helaan, ayaa joojiyay shaqadoodii gebi ahaanba, kuwaasi oo horey u ahaa il nololeed oo muhiim u ah malaayiin qof, sida ay sheegtay hay-adda Islamic Relief. Caruurta ayuuna dagaalkan si weyn u saameeyey, sida ay sheegayaan hay-adaha gargaarka, marka loo eego dadka kale ee dalka ku nool, iyadoo in ka badan 4300 oo caruur ah la dilay ama la naafeeyey muddadii dagaalkan uu socday, halka ugu yaraan 8 milyan oo caruur ahi ay weli ka maqan yihiin dugsiyada waxbarashada xaalada amni darro ee dalka awadood, iyo sidoo kale iyadoo qiyaastii 11% dugsiyada loo adeegsado meelo hooy u ah dadka barakacayaasha ah ee dagaalada ka barakacay ama kuwa ay haystaan dhinacyada dagaalamaya ayay noqdeen dugsiyada. Dhanka caafimaadka haddii aynu eegno, 63% xarumaha caafimaadka ee Suudaan ayaa si buuxda ama qayb ahaan u shaqeynaya haatan, sida uu sheegay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom Ghebreyesus. Tan iyo bilowgii dagaalkana waxaa la xaqiijiyey in ilaa 217 weerar lagu qaaday xarumaha caafimaadka ee wadanka. Isku darka wadarta dhimashada rayidka ee dagaalka keliya sanadkii tagay 2025-kii ayaa lagu sheegay qiyaastii inay tahay 1032 qof oo rayid ah, kuwaasi oo lagu dilay weerarada cirka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay dhinacyadu isweydaarsanayaan, iyadoo korarka weerarada droniska uu sii kordhiyey khasaaraha isugu jira naf iyo maalka ee dagaalkan Suudaan ee 4ta sano jirsaday ka dhashay. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan kadib shuruudo adag oo Iiraan ay ku xirtay in la diyaariyo fadhi kale oo wadaxaajoodi ah, kaasi oo dhex mara wafdiyada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Maamulka Trump ayaa markan waxay u jeesteen bal inay xaliyaan faylka Lubnaan oo dabcan Teheraan ay siinayso muhiimad gooni ah, iyagoo qorsheynaya ama diyaarinaya kulan dhex mara hogaamiyaasha, waa ra-iisul wasaareyaasha Israa'iil iyo sidoo kale midka caawa. Mareykanka ayaa wuxuu u jahaystay diyaarinta qorshe kulan ee dhex mara ra-iisul wasaareyaasha Lubnaan iyo Israel lagu diyaarinayo si xal loogu raadiyo dagaalka koonfurta Lubnaan ka soconaya, iyadoo tanina la sheegay inay kamid tahay in la doonayo in Iiraan loogu muujiyay in gebi ahaanba la xaliyo caqabadihii ku horgudbanaa faylka Lubnaan oo Teheraan ay muhiimad gooniya siinayso. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa bulshada waxa uu ku faafiyey qoraal uu ku sheegay in wadahadallo ay dhex mari doonaan hogaamiyaasha Lubnaan iyo Israel, isagoo ku tilmaamay iskuday lagu helayo in yar oo nasasho ah dagaalkan looga hakanayo, taasi oo ah tallaabadii ugu horreysay ee caynkani ah oo la qaado muddo ka badan 34 sano. Tallaabadani waxay timid iyadoo ay socdaan wadahadallo aad u adag oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, lana diyaarinayo fadhi kale, halkaasi oo faylka Lubnaan uu si toosa ugu xiran yahay arrimaha Hormus iyo nukliyeerka, sida Teheraan ay qabto. Waxaana ay ka dhigaysaa horumar kasta oo dhinaca Lubnaan ka yimaada inuu si toosa ugu turjumayo wadaxaajoodada ballaaran ee u dhexeeya Washington iyo Teheraan.
Adel Shadiid oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer arrimaha Israa'iil ayaa sheegay in xiriirka siyaasadeed ee ugu dambeeyay ee u dhexeeya xukuumadaha Lubnaan iyo Israel u dhacay 43 sano ka hor, waxaana uu dhammaaday dilkii madaxweynihii hore ee Bashiir Gemayel iyo fashilka heshiiskii May 17-keeda uu diiday afhayeenka baarlamanka Lubnaan Nabiih Berri. Waxaana intaasi uu ku daray in isbedeladan isa soo taraya ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay inay ka dhasheen cadaadis Iiraan xaggeeda ka yimid oo ku xiraya is-afgarada wareegga xiga ee wadaxaajoodada, in horumar la taaban karo laga sameeyo faylka dabcan ee Lubnaan iyo sidoo kale arrimaha ama dagaalada ka jiray koonfurta Lubnaan, taasi oo muujinaysa in kaarka Lubnaan uu weli aada muhiim ugu yahay xisaabaadka Iiraan. Shadiid waxa uu tilmaamay in suurtagalnimada xabajoojin ay hadda jirto, balse loo qaabeeyey inay u ekaato marin looga baxo kulanka la filayo ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo dhigiisa Lubnaan Nawaaf Salam. Ballaarinta heshiisyada Abraham oo ku hoos qarsan qorshahan. Sidoo kale, wariye iyo bare ka tirsan xarunta daraasaadka Bariga Dhexe oo lagu magacaabo Doctor Maxamed Alminshawi ayaa sheegay in dabaaldegii Trump uu yimid kadib kulan aan caadi ahayn oo dhex maray safiirka Israa'iil iyo safiirka Lubnaan ee Washington, iyadoo goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio. Washingtonna waxay dooneysaa inay ballaariso heshiisyada Abraham si ay u gaaraan dalalka Lubnaan iyo Suuriya, islamarkaana ay usoo bandhigto caadiyeynta Lubnaan iyo Israel xiriirkooda inay tahay natiijo toos ah oo ka dhalatay cadaadis military oo ay si wada jir ah u saareen Iiraan. Si kastaba, Doctor Alminshawi waxa uu tilmaamay in Washington ay iska indhatirayso xaqiiqada dhabta ah, maadaama Xisbullah ay qeyb ka tahay dhismaha qaranka Lubnaan, islamarkaana ay leedahay taageero bulsho oo ballaaran oo aan la dafiri karin. Taariikhduna ay caddeysay inaysan sahal ahayn in howlgallo military oo keliya kooxdan looga takhaluso. Dhankiisa, Doctor Xuseen Royron ayaa carabka ku adkeeyey in mowqifka Iiraan uu si buuxda ula jaan qaadayo kan Xisbullah, islamarkaana aysan Iiraan ka wada xaajoon doonin arinta Lubnaan Mareykanka ama Israel, balse ay ku koobnaan doonto oo keliya arrinta xabad joojinta dagaalka, halka inta kalena loo daynayo Lubnaan lafteeda. Waxaana intaasi ku daray in damaca iyo himilooyinka Israa'iil ee Lubnaan ay ka leedahay ay ugu dambeyn fashilin doonaan dadaalada diblomaasiyadeed ee Washington dhabarka ay ka riixayso, iyadoo ay suurtagal tahay inuu dhicisoobo dadaalkii lagu hirgelin lahaa waxaa loogu yeero aag difaac oo laga hirgeliyo koonfurta wadanka Lubnaan. Waxaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu yiri isagoo ka hadlaya arrimaha ku aadan isugeenida Lubnaan iyo Israel: "Muddo dheer ayaa kasoo wareegtay markii hogaamiyaasha Israel iyo Lubnaan ay wada hadleen, qiyaastii waa 34 sano, taasina mar kale ayay dhici doontaa." Isagoo sii raaciya hadalkiisa: "Waxaan isku dayaynaa inaan abuurno fursad nasasho oo u dhexaysa Israel iyo Lubnaan," taasi oo khubarada ay ku macneeyeen hakad lagu joojinayo weerarada Israa'iil ay ka wado koonfurta wadanka Lubnaan oo xabajoojin dabacsana la gaari doono, inkastoo lagu yaqaano Israa'iil lafteedu inay jebiso heshiisyada xabajoojinta ee qeybta ka noqoto, sida dhacdooyinka taariikhiga ahi ay dhigayaan.